أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Weye iyo maaragtay weladkii oo la layaco weeye, waxyaaba noocaas. Wa calal waarisi kan wax dhaxlay waxaa korkiisa, waariskan waxaa waarisul abi weeye, aabbaha midka dhaxlay waa sabigiyaa layidhi. Laakiin waxaa weeye sabiga ha loola jeeda, laakiin weligiisaa laga doonayaa, ilaan sabigu tasarruf ma leh. Oo haddii markaasi weladkaanu ou maal uu leeyahay oo loogaga dhintay, maalkaas weligiisa ayaa ka tasarufaya, ushada ka bixinaayo. Haddii uusan waxaysanne waarisku asagaa bixinaayo. Wa calal waarisi kii dhaxlay waxaa korkiisa mithlu daalika kaas lasoo sheegay mithalkiisa waxa aabbaha ee ay ka doonayaan ama markaasi u waajibay hooyooyinka wax nuujinayo oo risqigii iyo kiswadii ah. Fa in araadaa hadday doonayaanow dha ilaahay labada waalid, aabbihii iyo hooyadii, fisaalan goynow dha ilaahay. Ilaan hadda ilaahay waxauna soo dhahay yurdicna owlaadahunna xawleyni kaamilayni. Hadda meeshin waxaa waaye hooyadii iyo aabbihii waxay rabaan canuga naaska in laga gooyo asagoon 2 sano gaarin. Fa in araadaa hadday doonaan labadi waalidow dha ilaahay fisaalan goyn fidaaman lahu qabla alxawleyn weeye, can taraadin usoo qadiro, fisaalkaasoo saadiran ka soo fulay can taraadin isu raalli ahaansho oo minhumaa labada waalid xaggooda ka ahaatay iyo wa tashaawurin isla showrow dha ilaahay, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha. Hooyadii aabbaha waxay maslaxa u arkeen canuga naaska in laga gooyo isagoon 2 sano gaarin. Waxaa dhici karta hooyadii masalan uur uu kusoo baxo ama markaas ay ayada mashaqa la kulanto oy qandho iyo cudurro waxyaabahaas ay ku dhacaan ousan sii xamili karin ilmaha inay nuujiso. Haddii marka masalan ba hadda arrintaasu ay jirto, hadday doonaan goyn weeye oo ka timiday isu raalli ahaansho iyo showr dhexdooda ah, maslaxatu sabigaa la fiiriyey ama maslaxada markaasi hooyada ayaa la fiiriyey, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahan. Laakiin waxaa shardi ah in la isku waafaqo ee naagtu inay iyadu keligeed ilmaha naas ka goyso iyadoon aabbuhu ku raacsanayn ma banaana. Aabbaha keligiisna asagu idoon hooyada ku raacsanayn asaguna hooyada kuma qasbi karaayo naaska goy ma dhihi karo. Waxaa weeye hadday labadooda qof ay tiraahdo waa laga goynaa, qofna laga goymaayo ay tiraahdo, waxaa xukunku raacaya qofka laga goymaayo tiri. Maxaa yeele aslu shareeca ayaa sidaas ahay, tanna maslaxay ahaaday. Marka haddii waxa weeye itifaaq uu dhici waayo, qofkii aslu sharci ku taagan ayaa la raacayaa. Wain aradtum haddaad doonaysiinow ilaahay, waxaa ilaahay la khidaabayaa ilmaha waxaa weeye aabbaa'doodii. Wain aradtum haddaad doonaysiinow ilaahay an tastarlicuu inaad u nuugma dalabtiin owlaadakum owlaadiinna maraalica kayra alwaalidaad weeye, naago wax nuujiye oo kuwa dhala aan ahaynin, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahnow ilaahay. Idaa sallamtum markaad u sallimtiin haweenkaas maa aataytum waxaad doonteen naa siisiin weye oo ujr ah. Idaa sallamtum markaad u sallimtiin maa aataytum waxaad doonteen naa siisiin oo bilmacruufi si macruufow dha ilaahay. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha ilaahay, waclamuu ogaadow dha ilaahay ana allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihi caalim ku inuu yahay. Hadda meeshaan ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, haddii ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala, haddaad doonaysiinow dha ilaahay aabba'diyow inaad u nuugmo dalabtiin owlaadiinna naago oo kuwa dhala aanan ahaynin, falaa junaaxa dembi calaykum korki calayhim, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma aanow ilaahay. Waa goorme? Idaa sallamtum markaad u sallimtiin maa aataytum waxaad doonteen inaad siisiinow ilaahay bilmacruufi si macruuf si jamiila weye, naftaadu ayday ku dhiib tahay la siiyo, saasaa loola jeedaa. Marka hadda idaa sallamtum taanu hadda shardi ma ahan baa layidhi ijaarada inay ku ansaxdo qofka in horay waxa laga siiyo shardi ma ahan baa layidhi. Waxaa weeye bayaanu lilakmal weeye, sida kaamilka ayaa la caddaynayaa. Maxaa yeele hadda haqooyinta haddaad la heshiisood bishi intaasaan ku sii haatiyey inaad u hormarayso bisha waxa weeye waajib kugu noqon mayso, laakiin sida akmalka oo wanaagsanaa saas. Maxaa yeele tacjiilku waa adyabu linufuusihina layidhi. Haddii lacagta loo dedejiyo hore loo sii siiyo qalbigooda saas ayaa maaragtay ku dhiib ahaansho badan, saasaa loola jeedaa. Maadaama masaakiin ay yihiin in wixii loosii hormariya ayaa fiican, sida maharka iyo oo kaleentood naagaha in loosii hormariyaa fiican. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha ilaahay, waclamuu ogaadana ana allaha alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii maaragtay caalim ku inuu yahay, ilaahay wax ka qarsoon aysan jirin. Halkaas marka waxaan ugaga baxnay axkaamtii oo nuugmada ridaaca ayaan ugaga baxnay. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa ciddada la yidhaha ciddatulwafaad, axkaamta ay yeelanayso.
Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo oo minkum idinka idinka mid ahowdha Ilaahay oo wayadaruuna ka tegaaya aswaajan haween yatarabasna way koranayaan haweenkaasu bianfusihim naftooda ilaahay arbacata ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaayo bimacnaa yamuutuuna weeye oo minkum idinka idinka mid ah mu'miniinta ahowdha Ilaahay wayadaruuna ka tegaayowdha Ilaahay aswaajan haween oo qofki waa dhinta ragga ahay haween ayuu ka tegey oo adduunyada ugaga tegey. Haweenkaas Ilaahay wuxuu dhahay yatarabasna way koranayaan. Macnaha hadda meeshaan liyatarabasna weeye oo hadda khabarkaanu bimacna alamar weeye, isaguna amar oo waajiba weeye, ha sugaano weeye, naaguhu ha ka joogaano oo ha ka joogaano markaasi nikaax iyo amuuro dhowr ha ka joogaano weeye. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yatarabasna way koranayaan amba way sabrayaanna waa la yidhaahdaa bianfusihina naftooda, naftooda ayay markaasay koranayaan weeye, nikaaxay ka joogayaan weeye, iyo wixii kaleentooda markaasi ixdaadka jebinaayey naagtu inay basaasto oy markaasi asay ay qaado ayay markaas ka joogayaan arbacata ashhurin 4 biloodow Ilaahay iyo wa cashran 10 maalmood, 4 bilood iyo 10 maalmood macal habeenadii waa ku jiraan weeye. Laakiin hadda xukunkan waxa weeye naagaha aan uurka lahayn weeye. Naagaha uurka leh ayaga ciddadoodu walculxamli lee waaye. Suuratu dalaaqan haddii Ilahay yidhaha ugu tegi doonaa weeye. Addoontu ayaguna nis ayay noqonaysaa haddii loo nisbeeyo midaan oo markaasi waxa weye laga dhinto xaa'ilada oo aan ilmo uurkeeda ku jirin, ayadana waxay noqonaysaa 2 bilood iyo 5 maalmood ayay noqonaysaa addoontane, oo saasay noqonaysaa. Naagaha marka haddii waxa weeye uur ay leeyihiin uurkaas ayay sugaayaano haddii hadda ninkoodii uu dhinto ee markii ninkii uu dhintay isla markii saaca daqiiqad ka bacdi haweentii hadday dhasho waxa weeye wax la yidhaahdo asayq ay qaadayso ma jirto, oo markaasi ixdaad wax la yidhahdo amba basaasid ma qaadayso ama waxa asayda loo yaqaano. Haddii masalanba hadda uurkeedii hadda bilow ah ninka uu dhintane ilaa uurkaas ay ka dejiso ayay sugaysaa, ee hadda 4 bilood iyo 10 maalmood loo fiirin maayo. Naagaha marka waxa weeye xaamilada ayaga ciddadooda waxay ku xihan tahay waxaa la yidhaha walculxamli, uurka inay dejiyaan ay ku xihan yihiin, xataa hadday addoon yihiin walculxamli. Haddii waxa weeye naag kasta oo markaasi ciddo qaadaysa ha noqoto midaan ixdaadka loo qaadayo ciddatulwafaadka amase keyrkeeda, naagtu haddayba uur leedahay isku xugun weeye, ciddadeedu waxay ku dhammaanaysaa waxa la yidhaha walculxamli ayay ku dhammaanaysaa, wax kala ma jiraan weeye. Marka hadda aayaddatan aayad kaleynu ku tegi doonaa, laakiin hadda waxa weeye aayaddatan ayaa xukunkeeda la qaadanayaa. Aayadda kaleentood waa mansuukh weeye oo waxaa laga nasakhay xagga axkaamtaa laga nasakhay, laakiin tilaawadeeda lama nasakhino, waa joogtaa ayadana markaasi mar dhowaanu ku tegaynaa. Alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala fa idaa waqtigii balaqna ay gaaraan haweenkii ajalahunna ajalkooda ay gaaraan, haweenka oo waxa weeye ciddatulwafaadka ku jiray ayaa waxa weeye waxaa go'ay muddadii ay sugaayeen ayaa go'day, oy basaasta ay qaadaayeen ama asayda ay qaadaayeenoo 4tii bilood iyo 10kii ayaa dhammaatay. Falaa junaaxa dembiyow ilaahay calaykum korkiina ma ahan. Ilaahay wuxuu la khidaabayaa dadkii owliyada u ahaa ee weliyaashooda ahay, fii maakii facalna ay ku falaan haweenkaasu fii anfusihim naftooda ay ku falaan. Waxaas waxaa weeye inay isi ziineeyaan oy dhar qurxan ay qaataan, wa tacarudi lilkhidaab ragga markaasi inay la sheekaystaanoo raggii markaasi waxaa weeye ay wada hadlaan ayagoo si nidaam sharciga u hadlaayo, masalan ba xagga waxyaabaha shukaansiga loo yaqaano inay galaan, waxa weeye wax dembiya korkooda ma ahan. Ilaan waxyaabihii hadda laga doonaayo maanica ay ka reebaayey meesha waa ka dhammaaday. Markaasuu dha Ilaahay bilmacruufi si macruuf oo sharciga ku wanaagsan. Ee haweentu hadda haddee cuddada hadday ka baxdo markaas haddee isqurxintan iyo ragga ay la hadlayso si sharci darro ah oo diinta ogolaynin looma baahno taas. Waxaa loo baahan yahay arrintaanu sharci bay leedahay, wax kasta shareecada wax loo raacay leeyihi. Ninka haween ragga iyo haweenku hadday israbaan nidaam loo maraya ayaa jira oo diinteenna islaamku ay caddaysay. Marka taas baa loo marayaa bilmacruuf waxa Ilaahay leeyahay saas weeye. Waxaa la diidayaa si markaasi waxa weeye xadgudub ahoo shareecada ku xun ayaa la diidayaa weeye. Maxaa yeele dad badan oo wax magarato ah ayaa waxa weeye hadalkooda amase amuurahaas markay aasaasayaan ayaa si sharci darro ah ku wada socda weeye. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa idaa balagna markay gaaraan ajalahunna ajalkooda oo waqtigooda uu dhammaado Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma anow ilaahay fii maa kii facalna ay ku falaan fii anfusihina naftooda ilaahay bilmacruufi si macruuf. Wallaahu allow dha ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allihii caalimku ah weeye. Daahir iyo baatin ilaahay cid walba waxay samaynaysa waa ogyahay. Qofka hadda markaasi wanaag ku socota waxay u tahay wacdi ayay u tahay, ilaahay khayr u yaboohayaa. Qofka xumaan ku socotane waxay u tahay waciiday u tahay, rag iyo haweenba siday yihiin weeye. Marka hadda waxaa loo baahan yahay arrintaasu inay ku dhacdo si wanaagahoo khayra ay ku dhacdo, oo haddii masalan ba hadda dadku ragga iyo haweenku wada hadlayaan si wanaag ayaa loo baahan yahay. Haddii haweentu markaasi ciddo ay qaaddo waxaa la rabaa si sharciga waafaqsan inay asayda ay ku qaadaa la rabaa. Asayda hadda waa waxyaabaha hadda soomaalidu yaqaaniin, waxyaaba badan oo qofka haweenka haddii masalanba asay ay sido ka reeban baa jira. Waxaa ka reeban dhiibka, barafuunka, waxa carfa ayaa ka reeban. Waxaa kaloo ka reeban markaasi ragga inay shukaansato oy markaasi hadda noo imaanaysa si sariixa markaasi waxa weeye ay u gasho arrintaas ayaa ka reeban, amba iyada laftirkeeda waxa weye si sariixa wax loogu sheego. Waxaa ka reeban waxyaabaha markaasi jirkeeda tarafuga u keenaayo, raaxada u keenaayo, sida masalanba waxaa weeye saliidda oo kaleentood oo madaxa ay marsato. Saliidda waxaa weeye jirka way marsakaraysaa intiisa kale, laakiin madaxa ma banaana. Madaxa in saliid haweentu ay marsato xaaraam weeye. Dadka qaarkood baa markaasi waxay leeyihin haddii lacalla dhibaata ay markaasi madaxa ay ka haysato oo markaasi qofkii khatar uu ku jiro, khatartaas waxaa loo baahan yahay in markaasi dadka adibadaahu ay caddeeyaan. Haddii ay yidhaahdaan qofkan ilaa madaxeeda saliid ay mariso mooyaane haddaan madaxeeda aysan saliid marin khatar oo weyn maral iyo dhibaato ayaa uga imaan karaysa, haddii ay yidhaahdaan waa loo fasaxayaa. Habeenkii bay marsanaysaa, maalinta way iska dhaqaysaa. Indhaha masalan ba hadda kuusha oo kaleentood iyo waxyaabahaas haddii cudur ay ka qabto waxa weeye oo kuushaasaa u fiican la yidhaahdo, habeenkii bay marsanaysaa, maalinta way iska dhaqaysaa. Waa markii daruuradaas ay keento. Laakiin qofku inuu isaga iska cabirto oo markaas isagu inuu iska cabirto oo yidhaahdo aniga hadda xoogaa madaxaan saaska ahaye saliidaan iska marsanaya, arrintaas ma banaano. Waxaa shardi ah marka hore dadka adibada ah oo markaasi xanuunada iyo waxyaabaha khatarta keenaya dhakhaatiirta ku takhasusay inay yidhaahdaan qofkan haddii aan waxaas loo marin amaysan madaxeeda saliid marin waxa weeye kama ka cayman mayso oo waxa weeye dhibaatada kasoo gaaraysa. Haddaysan dhakhaatiirtu aysan dhihin qofku wax iska ulajeedadiisa isagu waxuu raba kama fushan karo, go-aana iskama gaari karaayo. Taas marka dadka qaarkiisaa ku khatar maayo. Waxaa la rabaa qof markaasi khibrale inuu yidhaahdo qofkaan haddii uusan saliid marsanin madaxa qofkaan waxa weeye dhibaatada soo gaaraysa inuu yidhaaha la rabaa. Laakiin qofka go-aan iskama gaari kara isaga. Alla marka wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay ku falaan naftooda macruufa. Haddana alla wuxuu yidhi walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan. Raggi baa ilaahay la khidaabayaa. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan fii maakii carabtum aad u sarbeebtiin bihi maaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistooda ah. Haweenka laga dhintay oo cuddada ku jira hadallo oo sarbeeba waad dhihi kartiin, oo markaasi shukaansi markaasi ah laakiin sarbeeba. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanow ilaahay fii maakii carabtum aad u sarbeebtiin bihi maaga oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistooda ah. Maxay tahay arrintaasu? Masalanba waa inuu yidhaahdo masalanba innaki la jamiilatun ow dhahay. Naagtibi wuxuu leeyahy waa qurux badan tahay. Waman yajidu mislaki, adoo kale ayaa heli kara. Wa ruba raagibin fiiki, dad badan ayaa ku raadinaya. Waxyaaba noocaasa oo waxa weeye sinaan hadda aan u ahaynin arrin toosa u ahaynin, isla markaasina haddana sina loo dhihi karo ninkaanu naagtu ay u dani karto inuu rabiyo, waa laysu baneeyey halahaas. Ow amase ayuu dhahay ilaahi subxaanahu watacaala agnantum aad ku qarinaysiin fii anfusikum naftiina, waxa qalbiga idinkaga jiro naagtan nikaaxeeda ah, ayadana waxa weeye qalbiga waxaas ku jira laydinma haysta naagta idoo cidda ku jirta. Oo amase agnantum aad ku qarisiin ow ilaahay fii anfusikum naftiin aad ku qarisiin oo ah inaad nikaaxooda u qasdaysaan. Alla wuxuu yidhi calimallaahu alla waa ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna haweenkaas inaad xusaysiin ood ka sheekaynaysiin qalbiga iyo lisaankaba oo doonaysiin oodan ka sabrayna. Fa abaaxa lakum ataxriil, markaasaa ilaahay adinkana sarbeebuu idiin baneeyey. Hadda shib ha laga wadaala haddii la yidhaahdo dadka xoogaa culays ay ku noqonaysaa, allana ummadiisa waa u naxariis badan yaha. Markaasuu dha ilaahay calimallaahu alla waa ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna haweenkaas inaad xusaysiin ood markaa ka sheekayhaysiin. Markaasaa ilaahay taxriiba idiin baneeyey. Walaakin kalkeeda laa tuwaaciduuhunna Ha isugu yaboohinow Ilaahay siran nikaax ha isugu yaboohina. Laa tuwaaciduuhuna siran, nikaaxaa loola jeeda, ha isugu yaboohina, ilaa an taquuluu inaad ugu qawshaan mooyaane qawlan qowl, qowlkaasoo macruufan wanaagsan oo sharciga midka ku wanaagsan oo kaan hadda sheegaynay oo taxliilkaas ah. Marka nikaax in loo yabooho waa ku guursanaa la yidhaahdo taasu ma banaana. Marka waxaa weeye sirna waxaa looga cabiray waxaa weeye horta jamaaca loola jeedaa, arrintaasna siray ku dhacdaa, marka sidaas ayaa looga cabiray. Marka intaas ayaa laysu baneeyey, laakiin wixii intaas ka ziyaadaa shareecadu ma ogola in markaasi loo geysta haweenkii. Ayagana waxaa weeye inay dhankaas wax ka badan wax ku raadiyaan maana, waa inay dhowrsadaan baa la doonaya. Ilaa an taquuluu, ilaa laakine an taquuluu inaad ugu qawshaan qowlan qowlow Ilaahay, qowlkaasoo macruufan wanaagsan, falakum daalika, arrintaas waa iska leedihiin. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay, wallahu subxaana wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.